الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. موضوعنا wuxuu ku saabsan yahay biidni tacaala zakaat alfidri, takra soonka, waxyaalaha la jideeyey oo shareecadeenna ay jideysay dhammaadka bisha barakeysan Ramadaan. Waxaa ka mid ah takbiirta: walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum. Sida oo kale waxaa ka mid ah zakaat alfidriga, takra soonka. Marka mawduucayna wuxuu ku saabsan yahay galabta zakaat alfidri. Si ka kooban oo yaan u qaadan doonaa dhowr masaa'il, dhowr masaladood. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan ogaano zakaat alfidriga xukunkeeda muxuu yahay. Xukunkeeda waa waajib, waxaana na tusinaya inay waajibto adilada Qur-aanka, sunnada Nabiga alayh salatu wasalaam, ijmac alumma. Qaala Allahu tacaala: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Bacda salaf ayaa waxay ku fasireen aayadda, waxay dhaheen: qad aflaxa man tazakaa akhraja zakaata alfidri, wadakara sma rabbihi fasallaa, ay salla salaata alciidi, tukada salaada ciida. Tazakaa akhraja zakaat alfidri, zakaat alfidri bixiyey, fasallaa salaata alciid tukaday. Axaadiis nabig iyo cumuuma aayaat zakaat, wa atu zakaata, waxay dhaheen muxuu ahaa caamka zakaatulfitrina way soo gelaysaa. Axaadiisa nabiga, xadiis Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaat alfidri saaca min tamrin aw saaca min shaciir cala aldakari walunthaa, cala alxuri waalcabdi waaldakar walunthaa walsagiir walkabiir min almuslimiin. Iyo axaadiista kale oo muxuu ahaa ku soo aroortay, sida xadiis Ibn Cabaas uu yihi nabig alayh salatu salaam: farada rasuulu llahi sala allah alay wasalam zakaat alfidri duhratan lisaa'imi min alrafathi wallagwi wa ducmatan lilmasaakiin. Wa kadalika xadiis Abi Saciid Alkhudri: kuna nukhrij zakaat alfidri cala cahdi rasuli llah sal alay wasalam saaca min dacaam. Iyo ijmac alumma, ummadda muxuu iskuma khilaafsano in mataqaanaa oo zakaatulfitri inay waajibto. Xukunkeeda waan ogaanay. Waxaan rabnaa inaan ogaano kale xikmatu mashruuciyatiha, maxaa loo jideeyey zakaatulfitri, xikmadda Ilahay uu jideeyey, xikmadda Ilahi subxana wa tacaala u jideeyey zakaatulfitri. Waxaa ka kow eh sida xadiidka Ibn Cabaas hadda aan ka faa'iidaysanay: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min alrafathi, min allagwi walrafath, in qofkii soomnaa ee bisha muxuu ahaa Ramadaan soomay in waxyaalihii khaladaadkii ka dhaceen iyo gefefkii iyo taqsiirkii in ay jabri u noqoto iyo tadhiir, dhaqitaan, iyo wixii dembi ah in uu Ilaahay uga tiro, duhratan lisaa'imi wa kadalika ducmatan lilmasaakiin, masaakiinta inay muxuu ahaa raashiin inay helaan oo farxadda muslimiinta maalinta ciida ah, dadka muslimiinta ay ciidaya oo farxadda muujinayaan inay qayb ka noqdaan dadka masaakiinta ah, ducmatan lilmasaakiin. Sida oo kale waxaa weeyaan shukran lilahi subxana wa tacaala, mahadcelin oon Ilaahay u mahadcelinayno cibaadada qiimaha badan oo Ilahi subxana wa tacaala uuna waafajiyey. Iyo si guud ahaan Dadka masaakiinta oo mataqaanaa la caawinayo, la garab istaagayo, muwaasaa. Marka xikmadda Ilahay u jideeyey waxyaalahaasaa ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan ogaano, waan ogaanay inay waajibto. Yay ku waajibtay? Waxay ku waajibtaa muslimiinta dhammaantooda, sida xadiidkii Ibnu Cumar aan ka faa'idaysanayno: farada rasuulullah sala Allah alay slam zakaat alfitri saaca min tamrin aw saaca min shaciirin cala alcabdi walxori waldakar waluntha walsagiir walkabiir min almuslimiin. Marka muslimiinta dhammaantooda ayay ku waajibi, fardi fardi ayayna ugu waajibi. Hadduu mataqaana qof xor ahaan lahaa, addoon, muxuu ahaa, caruur, labada jinsi, lab iyo dhidig, muxuu ahaa, qof weyn iyo qof yar, kulli muslimiinta way ku waajibtaa. Ha, waxaan rabnaa inaan ogaano kale qadarka ee laga doonayo qofka, maadaama aan iray way waajibtaa, qadarka laga doonayo qofka inaan ogaano. Qadarka laga doonayo marka koowaad horta waa inuu noqdaa, muxuu ahaa, dacaam, cunno, raashin waa inuu noqdaa, waa raashin inuu noqdaa, raashin inuu noqdo wey marka koowaad. Raashinkana qadarkiisa waxaa weeyaan waa saac, waa suus oo muxuu ah raashin ah oo cunno ah. Imaamu Nawawi wuxuu yiri raxmatullahi calayhi, waxaa lagu qadarayaa arbaca jafanaatin bikafay rajul muctadil kafi, afar cantooba, cantooba soo sax maha, cantooba oo sidan labada gacmood, qof aan aad u gacmo weyneyn, aan muxuu ah gacmihiisan aan yarayn oo dhexdhexaad eh, afar jeer oo sida arbaca jafanaatin bikafay rajul muctadil alkafayn, nin dhexaad, nin gacmihiisa zaa'id maaha, nin gacma yaryarna maaha, waa nin dhexe. Waa markii lagu qadaray muxuu ahaa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay saasa lagu qadaray. Markaan u imaano sida casriga oo waqtigan xaadirka, culimada taqdiirka way isku dhow yihiin, laakiin way kala duwan yihiin. Qaar ba waxay dhaheen saaca wuxuu noqon karaa oo saaci Nabi alayh salatu salaam qiyaasta 2 kiilo iyo rubuc, qaar waxay dhaheen 2 kiilo iyo bar, qaar waxay dhaheen 3 kiilo. Marka waxaan iska qaadanaynaa khayr umuuri awsaduha, khayr umuuri awsaduha, meesha dhexaan qaadanayna. Waxaan dhahaynaa 2 kiilo iyo bar, laakiin intaan sheegna waa la yidhi kiilo iyo rubuc ama kiilo iyo thuluth, 2 kiilo iyo bar, cafwan, 2 kiilo iyo bar, rubuc ama thuluth, ama 2 kiilo iyo bar ama 3 kiilo. Marka haddaan qaadano 2 kiilo iyo bar haddaan qaadano, muxuu ahaa meeshaasaa meel dhexee. Marka qiyaasta ee nagala doonaya waxaa weeyaan waa 2 kiilo oo raashiin ah, 2 kiilo oo raashiin ah. Marka raashinka la bixinayo noocee weeyaan? Nooca la bixinayo khulaasada waxay noqoni magaaladaad joogto iyo waddankaad joogto waxa qaalib ka ah, raashinka qaalib ka ah oo dadka mataqaanaa muxuu ahaa dabaqada dhexe raashinka ay cuni, dabaqada sare oo qaaligana maaha, ama raashinkaas aad u sarreeyo oo qaali maaha, midka liitana maaha, midka liita oon la cunaynin, ya midka liita aan la cunaynin. Marka mithaal ahaan wuxuu noqon karaa bariis oo kale mathalan, inkasta asaga naftiis uu fii'ooyin kala qabo, mid aad qiimihiisa u sarreeya ayaa jira, mid dhexaa jira, mid hooseeyaa jira. Marka waxaan dhahaynaa midka dhexe ayaan qaadanaynaa, midka dhexe oo laga yaabo muxuu ahaa dadka mujtamaca qeybta badan in ay cunayaan ama ay isticmaalayaan, kaasaan qaadanaynaa. Marka iyo wixii kale oo mataqaanaa la dhihi karo waxa weeye waa quutulghaalib oo dadka way cunaan, isticmaalaan, ya waxa dadka aan dhihi karno way isticmaalaan. Laakiin mithaal ahaan hadda bariis aan usoo qaadanay, haddii asnaaftii xadiiska lagu sheegay oo mataqaanaa muxuu ahaa Ay suurtagal noqoni, qaar waa kamid way suurtagal way noqonayaan, muxuu ahaa, way kasii fiican taha. Haddii kale wixii mataqaanaa oo meeshaan joogno waxa qaalibka eh oo dadka ay cunayaan, jinsiga la bixinayo ama nooca la bixinayna, waxaan niri waxaan kusoo koobnay wixii qaalibka eh waddanka, wixii qaalibka eh oo la muxuu ahaa dadka ay cunayaan, aan ahayn mid mataqaanaa aada u sareeyo, mid liitana aan ahayn, oo dhexe, muxuu ahaa, midilgaas eh, meel dhexe ah, midka dhexe. Waxaan ogaanay xukunkeeda iyo mataqaanaa dadkay ku waajibtay iyo inta la bixinayo iyo nooca la bixinayo iyo nooca la bixinayo. Waxaan rabnaa inaan ogaano waktiga la bixinayo, waktiga la bixinayo, waktiga la bixinayo. Waktiga fiican oo afdalka wuxuu ka bilaabanayaa gabaldhaca habeenka ciidda ah. Gabalka kolku dhaco habeenka ciidda ayuu ka bilaabanayaa. Waxaa bannaanse in la hormariyo maalin iyo laba ciidda ka hore, maalin iyo laba ciidda ka hore in la hormariyo ayaa bannaan. Waxaase sii fiican in subaxa ciidda, aroorta ciidda, intaan la kallahin oo guryaha laga bixin oo salaatul ciid aan la aadin ama aan la tukanin, in salaada ka hore in la bixiyo. Waqtigaasaa mataqaana ayaa sii fiican. Salaada ciidda ka hore, fajarka intaan tukanni iyo salaada ciidda intaan la tukanin ka hor dhexdooda in la bixiyo ayaa sii fiican. Inkasta hadda maanta aad moodo inay ishkaaliyad jirto oo ah salaad ciid oo la aadayo oo loo kalahay ma laha, salaad ciida oo loo kalahay ma laha. Marka waxaad moodaa kolleyto axkaam alciid xalaqada tan ku xigto ayaan ka hadli doonaa. Ilaa hadda waxaad moodaa, muxuu ahaa, maadaama cudurkan corona sababtiisa loo mamnuucee kulanyadii, muxuu hadday cibaado noqon lahayd iyo haddii kale, kulan oo dhan ama isumaad oo dhan ba la mamnuucay. Culimada ilaa hadda waxaad moodaa mataqaanaa masale ijtihaadiya un oo mataqaanaa wujuuda nadar kala duwan oo ninba dhinac ka u jiitay inay u muuqato. Marka laakiin waxaa mataqaanaa oo un muuqata in ay jiri doonin ilaa hadda in laisugu imaado salaat alciidi aan naqaani, sifada aan naqaani iyo meelihii lagu tukan jiray. Marka si kastaba ahaatee, haddii hataa ay dhacdo taa, waxaa laga yaabaa in lagu tukado, muxuu ahaa, ninka saacidiisa inuu ku tukado. Marka qofka wuxuu ku dadaalaa in intuusan tukanin, uusan gurigiisa uu ku tukanin, in uu mataqaanaa uu bixiyo zakaatalfidrigi, in uu bixiyo un ha ku dadaalo. Hadday dhacdo qofka mathalan in uu haleeli waayo, way dhacdaaye, ama uu darfiga, duruufta iyo chanska uu saamixi waayo in salaada kahor uu bixiyo, waxaa weeyaan, muxuu ahaa, wuxuu bixinaya salaada kadib, laakiin waxay noqoni adama ah, waa qada. Walidalika xadiidka Ibn Cabaas, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatu maqbuula. Waxaa weeyaan waa zakaadii oo mataqaana oo maqbuula ah oo sidii wejigii sharciga ahayd dhacday weeyaan. Waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaati. Marka culimada waxay leeyihiin haddii ay noqoto in uu bixiyo salaada ciid kadib, waxay noqoni adama noqonaysaa, qaday noqoni, qada. Culimada barkood waxay leeyihiin qofka haddii uusan mataqaanaa oolakax haddii u sameeyey, uu ku dambaabaya oo muxuu ahaa shay waajib ee waqtigii laga rabay ayuu dib uga riday, marka wuu ku dambaabayaa ayay leeyihiin culimada barkooda. Marka si kastaba ahaatee, haddii uu ka gaari waaye ama la haleeshin waaye in uu bixiyo zakaatulfidrigii salaada ka hor sidii oo mataqaanaa sunnada ahayd, wuxuu bixinayaa salaada kadib. Laakiin culimadu waxay dhaheen marka waxay noqonaysaa qada ayay noqonaysaa, adda ma noqonayso, adda ma noqonayso ayay leeyihiin. Ayib, Waxaan ogaanay axkaamta saacada aan soo sheegnay. Waxaa markaa mudan inaan sheegno qofka kolkuu bixinayo siduu bixinaya. Qofka wuxuu ka bixinaya naftiisa marka koowaad, iyo qofka nafaqa ciddii nafaqadooda ay ku waajibtay asaga, sidii mataqaana caruurtiisa, sidii bilcaantiisa, sidii mataqaana aqaaribtiisa, hooyadii iyo aabihii mathalan, mithaal yani. Haddii mataqaana dadkaas oo dhan dad asaga mataqaana nafaqadooda oo waajib ay ku noqotay ay noqdaan, waxaa weeyaan asaa bixinaya. Laakiin asal ahaan waxay leeyihiin sidii xadiidka laga faaidaysanay, xadiidka Ibn Cumar, waxaa weeyaan zakaatulfidri qof kasta ama ha yaraado ama ha weynaado ama qof kasta asaa gooni ay ugu waajibaysaa. Asal ahaan waa sida, lianna nabig alay slat slam wuxuu yihi cala alcabdi walxori waldakar waluntha walsagiir walkabiir. Marka nin kastaa gooni ayaa loo mataqaana muxuu ahaa yaa mataqaana yaa loo sheegay. Marka laakiin muxuu ahaa rab usra, macnaha qofka mas-uulka ee reerka wuu ka bixin karaa ciddii asaga nafaqadooda ay ku waajibtay, wuu ka bixini karaa, wuu ka bixini karaa. Culimada qaar ba waxay leeyihiin ilmaha xamliga oo caloosha lagu wado waa laga bixinaya, waa laga bixinayaa, sidii ka sugnaatayba amiir almuminiin Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu. Waxaa waa laga kuma waajibin oo waajib kuma aha, laakiin waa laga bixinaya, waa laga bixinaya. Macnaha waxaa fiican in laga bixiyo. Waa inuu laakiin ilmaha waa inuu gaaro 4 bilood iyo wixii kasii mataqaana muxuu ahaa kasii badan, macnaha waktigii oo nafta lagu afuufay waa inuu gaaraa oo 4 bilood iyo wixii kasii sare waa laga bixin karaa. Marka laakiin waajibku maaha, waa laga bixin karaa, waajibku maaha. Sidaan waxay ka sugnaatay amiir almuminiina Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Masala oo muhima ayaa markaan ayaa noogu xigta. Masalada waxaa weye qiimo lama bixin karaa, qiima lama bixin karaa, lacag lama bixin karaa, lacag lama bixin karaa. Masalada lacag lama bixin karo, lacag lama bixin karo. Haddii la bixiyona ma gudeyso, haddii la bixiyadana ma gudeyso, lianna nabiga alayhi salaatu wasalaam, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yiri xadiis Ibni Cumar, xadiis Ibn Cabaas, xadiis Cabdullahi ibn Abi Saciid Alkhudri, Ibni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, farada wuxuu waajibiyey, awjaba waalzama, wuxuu waajibiyey saacan, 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 oo mataqaana oo suus oo raashin ah oo anwaac muxuu qaar uu sheegay, anwaaca qaar uu sheegay. Kadalika xadiis Ibn Cabaas: farada rasuulu llahi sala allah alay wasalama zakaat alfitri, farada rasul lah sala allah alay wasalama zakaat alfitri ducmatun duhratan lisaa'imi min allagwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin. Ducma waxaa weye waa cunno raashin. Xadiis Abi Saciid Alkhudri: kuna nakhruj fi cahdi rasuuli llahi sal alay slam zakaat alfitri saacan min dacaam, min dacaam, waa raashin, waa raashin. Ibn Qudaama raxmat ullahi caleyhi fi lmughni wuxuu yidhi: man acda alqiima, ninkii bixiyo qiima, qiimadii ninkii bixiyo, qiima ninkii bixiyo lacag oo qiimeeyo, lam tujzihu, ma gudayso, lam tujzihu, khilaafa sunati rasuuli llahi sal alla alay slam. Hadalkan hadal weyn eh, khilaafa sunati rasuulillah waa kalaam Ibnu Qudaama. Waxaa weeye sunnadii nabiga ayaa khilaafsanta, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa khilaafsanta. Marka hadalkaa waa hadal weyn, hadalkaa waa hadal weyn. Muxuu ahaa sunnadii nabiga ayay khilaafsanta, waa hadal aad iyo aad u weyn. Imaam Axmed, imaam ahli sunna, wuxuu yidhi: laa yucda alqiima, laa yucda alqiima, qiima lama bixinayo, ha qiima lama bixinayo. Markaasaa dadba waxay dhaheen, Imaam Axmed wuxuu yiri, waxaa lagu yidhi: ina Cumar ibn Cabdilcaziiz kaana ya'khudu alqiima. Cumar ibn Cabdilcaziiz wuxuu bixini jiray, wuxuu bixini jiray qiima ayuu bixin jiray oo lacag ayuu bixin jiray. Hadal inkaaran ayuu ku jawaabay muxuu Imaam Axmed raxmatullahi caleyh. Wuxuu yidhi: yadacuuna qowla rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, hadalkii nabiga ka tegayin, wayaquuluuna qaala fulan wa fulan, wayaquuluuna qaala fulan wa fulan, hadalkii nabiga ka tegayaan. Hadalkan wuxuu leeyahay hadal Ibn Cabaas Oo fii masaa'il alxaj oo isku khilaafeen, oo u sheegay nabiga alayh salatu salaam xadiiskiisa oo lagu inkiray, oo ay dhaheen mataqaanaa Abubakar iyo Cumar asaa ay isaga qabaan. Uu aad u xanaaqay Ibn Cabaas, uu yidhi: "Akhaafu an tanzila calaykum xijaaratu min asamaa." Waxaan idinkaa baqaya inay mataqaanaa ay dhagax oo muxuu ahaa cadaab inay samada idinkaga soo daadato. Aqul lakum qaala rasuulullah wataquuluuna qaala Cumar, qaala Abubakar wa Cumar, lianna hadalkii nabiga alayh salatu salam kolku imaado hadal garab dhigayo ma laha, hadal la garab dhigayo ma laha. Walidalika Ilahi wuxuu yidhi: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim, aw yusiibahum cadaabun aliim." Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi: "Yadacuuna qowla rasuulillahi sala Allahu alayh wasalama," hadalkii nabigaad ka tegay ay ka tegayaan, wayaquuluuna qaala fulan wa fulan. Marka hadalka uu nabiga alayh salatu salam laga tegayo muxuu yahay? Waa xadiiska Ibni Cumar uu yidhi: "Farada rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalama zakaata alfitr saacan." Nabiga alayh salatu salaam wuxuu farad yeelay zakaat alfitrigi saacan min kada wa min kada wa min kada, waad garanaysaan. Waxaa intaas sii dheer, zakaat alfitri culimadu waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay cibaada, inay tahay cibaada. Zakaat alfitri waa cibaada, waalcibaadatu ha mabnaaha tawqiifi, cibaada waa tawqiifi, ijtihaad meel ogama banaano, ijtihaad meel ogama banaano. Cibaada haddii la yirahdo waxaa cibaada, waxaa weeyaan waxaa la raacayaa nabiga alayh salatu salaam siduu u jideeyey, laa kaman walaa kayfan, tiro ahaan iyo suura ahaan mid laga bedelayo ma laha, suura ahaan iyo tiro ahaan mid laga bedelayo ma laha. Marka muxuu ahaa cibaada? Waxaa weeye cibaada waxa weye waa tawqiifi, tawqiifi wax ka banaan ma laha. Waxyaalaha cajiibka oo culimada ay yireen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen: waxaan ka cabsoonaynaa qofka mataqaanaa ka tage waxyaalihii nabiga alayh salatu salaam uu sheegay oo sakaatulfitr inay raashiin in la bixinayo oo yiri qiimaha la bixinayo. Waxay dhaheen: waxaan oga baqaynaa in uu ku dhaqmo, ku dabaqmo xadiidkii nabiga alayh salatu salaam uu yiri: "Man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun," wa fi riwaayatin: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd, fahuwa raddun, fahuwa raddun." Dad baa waxay ku andacoonayaan, waxay dhaheen muxuu ahaa waxay u fiicanta, u nacfi badanta mataqaanaa miskiinka, miskiinka ayay u nacfi badanta. Hadalkaa musallam ma aha, hadalkaa musallam ma aha. Dhowr waj ayuu musallam ka ahayn. Wuxuu musallam ka ahayn muxuu ahaa shareecadda mataqaanaa ayadaa garanayey wix mataqaanaa Ilahi subxana wa tacaala, alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiif alkhabiir, alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiif alkhabiir. Waxaa jira wax badan oo annaga aan moodayno in sidan ay nacfi uu ku jiro ama uu ka fiican yaho, laakiin xaqiiqada sida annaga moodayno si aan ka ahayn in ay taho. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala jihaadka kolkuu uu ka sheekeynay: "Kutiba calaykum alqitaal wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharrun lakum." Waxaa lagu khatimay: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Marka hataa taxliil ahaan kolkaan fiirino, waxaa laleeyahay muxuu ahaa haddaan niro muxuu ahaa waxay u nafcay badanta miskiinka, daabitka muxuu noqon karaa? Daabitka muxuu noqon karaa? Waxaa laga yaabaa wixii mataqaanaa u nacfi badan markaan annaga joogno Garis mithaal, Nairobi inuu u nacfi badneen, Nairobi inuu u nacfi badneen. Kan Nairobi joogo masalan ama Kenya, kan Soomaali joogo inuu u nacfi badneen. Mataqaanaa kan joogo muxuu ahaa Kenya iyo Soomaali, midka meelaha kale joogo inuu mataqaanaa daabit markaan ma samaysan karo, daabitka nacfi ma samaysan karo. Muxuu ahaa wuxuu noqon karo daabit, muxuu noqon karaa, muxuu noqon karaa daabit? Midda kale aan dhahna waa la qiimayni, aan la qiimayni, waxaan lacagaa lagu qiimayni. Waan ogaanay shareecadda raashin kolkuu ahaa waxaa la yiri muxuu ahaa saac oo la garanaya qiyaasiisa. Dayb, lacagta maxay noqon kartaa? Lacagta kolkii aan yiro waa la qiimayni, waxaa laga yaabaa labadeena inaan adigo adi muxuu ahaa aan isku khilaafno qiimaha, ninka saddexaadda unuu khilaafo, kan kalena unuu khilaafo, kan kalena unuu khilaafo. Ayib, waxaa kaloo jirta kolkii la fiirinaya zakaatulfitri, ninna wuu bixin haya, waa ninkii waa musakigii oo bixinay, ninna waa miskiinka waa la siinaya. Kee horeeya? Ma kan la siinaya horeeya mise kan bixinay? Kee horeeya? Ma kan la siinaya horeeya? Kan bixinaya horeeya. Kan bixinaya maxaa la amray? Waxaa la amray inuu bixiyo raashiin. Ha, raashin inuu bixiso lama amrin. Haddii Intaan la gaarin miskiinkan kan asagu wuxuu ku ilzaaman yahay in wixii Ilaahay uu ku amray inuu bixiyo. Miskiinka markaa kaa miskiinka kolkii la siiyo ha ku tasarufo, lacag ha ka dhigto, muxuu raashin kale ha ku bedesho, dhar ha ku gato, wax doona ku samayso. Laakiin horta waxaa ka horeeya ninkii musakiga ahaa oo la bixiyey oo mataqaanaa oo la yiri bixi, waa muxuu ahaa, waa in wixii Ilaahay uu ku ilzaamiyey waa inuu bixiyaa, waa inuu bixiyaa asaga. Marka kaa markay gaarto asaga ama ha gato, lacag ka dhigto, ama ku tasarufo. Midda kale, zakada waxaa weeyaan waa cibaada. Haddana waxaa dheer cibaada waa shaciira min shacair islaam. Xikmadda shareecadda fiiri, waa shaciira min shacair islaam. Markii raashiin masaakiinta kolkii la siiyo, raashiin u fiirso, raashiin kolkii la siiyo masaakiinta oo mataqaanaa raashinka muxuu ahaa masaakiinta o dhan raashin la siiyo maalinta ciidda, waxaa muuqataa muxuu ahaa shaciiradii way muuqataa, shaciiradii waa muuqataa, farxi waa muuqdaa, farxi wuu muuqdaa ya. Laakiin waxaa ka duwan kolkii aan lacag siino oo uu miskiinka u gashado jeebka, miskiinka jeebka uu gashado muxuu ahaa ayaa ka duwan, ayaa ka duwan. Marka waxaa weeyaan muxuu ahaa meesha wej ka bannaan sharci ahaan iyo hataa taxliil wej ka bannaan in la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa qiimaha laga dhigaya muxuu ahaa ma jiro. Markaasaan sheegnana adilada iyo nusuusta iyo culimada waxay isku waafaqsan yihiin zakaatulfadri inaan la bixinaynin, inaan qiimo la bixinaynin. Waana ficilkii nabiga calayhi salatu wasalaam, waa ficilkii saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaana horte yaa la siinaya, yaa la siinaya, yaa la siinaya zakaat alfidri? Culimada laba hadalba way sheegeen. Waxay dhaheen waxaa la siinayaa dadkii lahaa masraf zakaa oo kuwii Qur-aanka lagu sheegay Ilahi subxana wa tacaala fi suurati Baraa: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubahum wafi riqaab. Xataa waxay dhaheen waxaa la siinaya mualafat alquluub iyo mataqaana ghaarimiin, kuwaasaa la siinaya, asnaaftaas ayaa la siinaya. Kaa waa hadal. Waxaa kaloo la yidhi maya, zakaat alfidri waxay khaas ku tahay muxuu ahaa fuqarada iyo masaakiinta, fuqarada iyo masaakiinta. Walidalika xadiisu Ibn Cabaas: ducmatan lilmasaakiin, ducmatan lilmasaakiin, ducmatan lilmasaakiin. Hadalkaa dambe, qolkaa dambe ayaad moodaa in ay uu xoog badan yahay. Waxaan kusoo gunaanadaynaa oon kusoo gabagabeynaynaa masale mataqaanaa oo dadka ay tasaarusadaan oo ku saabsan kolkii la bixinayo zakaatalfidriga. Dad badan waxay sameeyaan arrinta xil weyn iskama saaraan, xil weyn iskama saaraan. Waxaa laga maarmaanay zakaatulfidri kolkaad bixini qofkii miskiinkii zakaatulfidriga in ay gaarto ama uu kaa guddoomo waktigii loogu talagalay guda, macnaha waktiga gudihiisa in ay uu kaa guddoomo. Ama haddii asagu kaa guddoomi karin, qof asaga uu soo wakiishay oo kuu soo qasday oo mataqaanaa arrintaa u imaaday oo asaga soo dirsaday in uu kaa guddoomo, in uu kaa guddoomo. Waxaa khalad eh sida dad badan ay samaynayaan. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa adi markaad bixini in aad tiro tikarsoonkan waxaa iska leh ree hebel, fulaan iyo fulana iska leh, ha u yaallo meesha. Maya, kuma muusan kaa bixin, muusan kaa bixin. Waxaa kale oo mataqaanaa oo oon sax ahayn in aad tiro qof uusan wakiilanin ninkii aad siinaysay in aad tiro hebelow, takarsoonkan hibaale muxuu ahaa u qaad ama muxuu ahaa iga guddoon, ayadana sax ma aha. Waxaa saxa takarsoonka in ninkii lahaa uu kaa guddoomo ama wakiilkiisa uu soo dirsado. Haddaad dhici wayso waqtigii loogu talagalay in asagana aad arki wayso, wakiilna uu soo dirsan waayo, waxaa markaa tasarufka bannaan oo saxiixa waxaa weye inay cid kale masaakiinka ku miskiinka ku dhow inaad siiso uu kaa gudoomo. Sidaas ayay ku ansixi. Wa ilaa haddii asaad yeelin, takarsoonkaada ma bixinin, ninkana muxuu ahaa meel cidlaah ayuu yuu kaaga dhumay muxuu ahaa raashinkaadii. Marka masalada waa masale muhim oo mataqaanaa aad iyo aad dadka inay ugu baraarugaan loo baahan yahay.
Sheekhi, qof ka mid ah dadka ku taxan Sahid Media Channel soo weydiiyey, waxay leeyihiin haddii ma siin karnaa zakaatulfitriga qof gaal aha oo dariskayga aha, sadaqadaas mee ku bixi?
Maya, gaal lama siinayo, gaal lama siinayo. Sadaqadan waxaa iska leh, saan sheegnaba, culimada waa ayaga dhaheen masrafa zakaat dadkii asnaaftii thamaaniya ayaa la siinayaa. Kuwaana gaal kuma jirin, kuwaana gaal kuma jirin.
Allahuma culimada qaar waxay leeyihiin haddii gaalka oo la rajaynayay lasoo in loo soo dumo islaamka, ama ma ahee qalbigiisa in loo soo dumo oo islaamka la jeclaysiiyo, haddii mataqaanaa uu min hada alqabiil hadduu yaho, waxaa waye mualafat alqulub ayuu weeyaan, waa la siin karaa. Marka zakaatulfidrigan waxaa weeyaan muxuu ahaa, waxaa la siinayaa dadka masaakiinta ayuu khaas ku yahay, masaakiin fuqaraa almuslimiin ayuu khaas ku yahay. Marka haddii min hada albaab oo aan qiil looga raadinayna waa gooni oo laleeyaho arma mataqaanaa oo raashinka la siiyey waxaan islaamnimadiisa rajo laga qabo. Marka laakiin asal ahaan waxaa iska leh fuqarada muslimiinta ayaa iska leh muxuu aha zakaat alfidri. Marka inaha ayaa mataqaanaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa in uuna waafajiyo khayrka oo sadaqadeenna iyo soomkeenna iyo acmaasheenna dhammaan uu Ilahay naga aqbalo.